Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Walaalayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii daryeelka nafta oo aad sabti walba ka daawataan halkan labada ama labada duhurnimo. Insha Allah waxaa inoo socday mowduucii aan kaga hadlaynay depressionka ama waxa loo yaqaano buufis ama waxa loo yaqaano ku xirnaanshaha bacda. Waxaanu kasoo hadalnay depressionka waxyaabaha keena, waxaanu kasoo hadalnay siyaabaha lagu ogaan karo qofka depressionka qaba, waxaanu kasoo hadalnay maxay sida markaasayda qofka depressionka qabo siduu uu waxyaabihii oo markaa prevention ku sameyn lahaa si uusan qofka depressionka u helin, iyo markuu xaaladahaasayta uu ku jiro sidii uu u fahmi lahaa macnaha nolosha iyo siduu isku daba qaban lahaa qofkaasayta. Marka isbuucii noogu dambeysay waxaanu ka hadalnay waxyaabaha qofka marka uu ku fikirayo, waxyaabaha negativeka ah oo u badan qofka depressionka qabo in uu yacni waxaa la yiraahdaa waxaa xira waxyaabaha negative feeling ah, waxyaaba aanan jirin oo qofka asaga keligiisa isku sheega, oo waxyaabahaasaytina uu qofkii aamino, laakiin aysan ahayn waxyaabaha oo real ah oo xaqiiq ah, laakiin qofka asaga aaminayo oo dhahayo waxyaa yacni waxna ma qaban kartid, rajo xumo oo aad iyo aad u weyn, inuusan qofka futurekiisa oo dhan micnahiisa oo u dhamaatay, wax uu qaban karin, lifekiisa oo dhan yacni dibjir inuu noqday. Marka kaas ayaan xoogaa ka hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay xalinta dhibaatooyinka, maadaama depressionka oo badanaa ay keenaan dhibaatooyin oo qofka lasoo daristo oo nafsiyan ah, dhibaatooyin badan oo markaa uu asaga u arka inuu yacni ka tiro badatay ama uusan qaban karin noloshiisa ama uusan wax badan uusan ka qaban karin. Markaas kadib marka waxaa markaas soo galaya yacni dhibaatooyinkaas oo kale siduu u xalin karaa. Marka mar walba way ku jirtaa sida dhibaatooyinka qofka u xalina. Marka wax yar waxaana kasoo qaadanay xalinta dhibaatooyinka dhinaca caruurta iyo waalidka ayaan kasoo qaadanay. Marka waxaana niri yacni qofka waa horta in uu fahmaa qofka naftiisa ayaan intuusan yacni caruurta markuu la deal gareynayo. Caruurta waxaana soo qaadanay 0 ilaa iyo 12 jir. Waa inuu horta qofka waxa u fudud inuu noloshiisa ilaa iyo sida hadeertan uu kusoo gaaro qof weyn ah, siduu ku yimid noloshiisa, yaraantiisa sidee ahayd, yacni siduu usoo koray. Yacni markaas kadib waxaan dhahnay wuxuu fahmi karaa baahida caruurta. Marka intaasi ayaan ma inoo joogtay wiigii hore, isbuuci hore, oo aan waxyaabo badan oo aan ka hadalnay. Marka hadduu ilaa yiraahdo maantana waan sii wadi doonaa taas, iyo waxaan kala rabnaa inaan ka hadalno xalinta dhibaatooyinka couples ama lamaanaha. Marka badanaa marka lamaanaha laga hadlayo ama dhibaatooyinka markaa maanta ka hadlayno, hadduu ilaa yiraahdo, waxaa kaloo oo badanaa dhibaatooyinkaasi soo galaya waxyaabaha oo balwadaha ah. Balwad micnaha dadkii isfaham la-aan hadday noqon lahayd dhinac balwad, hadday noqon lahayd dhinacyo badan. Marka maadaama ay ku jirto mar walba dhibaatooyinkaaseytina dhinac qeybaha balwadda, waxaan wax yar ka hadli doonaa insha Allah waxyaabaha balwadda ah. Marka hadduu ilaa yiraahdo markaan si yar u eegno oon aan ka bilaabno dhibaatooyinka lamaanaha, horta waxaa wanaagsan qofka biniaadamka ah micnaha markaas waxaan soo galaynaa waxyaabaha la yiraahdo relationship ama xiriirka. Marka qofka in uu mar alle markuu guursado ama intuusan weli guursaninba uu balaankiisa uu ku jiro, waa horta in uu ogaado guurka muxuu yahay, in uu fahmaa macnaha guurka. Markaas kadiba qofka isguursanayaan kadib haddana waxaa wanaagsan in uu ogaado what is the relationship. Haddana relationshipka idinka dhexeyn doono waa maxay, yacni maxaa qeybtaada ka ah, maxaa qofka kale laga rabaa, waxyaabahaasoo dhan in uu fahmo waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka relationshipka badanaano inuu qofka eegaa waxyaabaha oo ugu horeeya oo ah yacni qofka relationshipka uu la leeyahay Allah, si Ilaahay relationshipka alla leedahay markaa eegtid oo aa fulfill garaysid ama mas-uulkaas marka aad kasoo baxdid, waxaa yacni hubaal ah in aad ka bixi kartid mas-uuliye badan oo markaaseeti lagu saaray.
Ha ahaato kan oo qoyska, ha ahaato kan caruurta, ha ahaato kan deriska, ha ahaato kan shaqadaada. Micnaha qofka wuxuu fahmayaa macnaha nolosha, wuxuu fahmayaa yacni mas-uulnimada. Marka hadduu qofkii relationshipkii Ilaah yacni uu la lahaa, xiriirka Ilaahay uusan uu daciif ka yahay, marka way ku dhib badan tahay in uu fahmaa mas-uuliyadda kale oo markaasiti qofka bini aadamka qoyska ka saaran. Marka taasi waa hordhac inuu qofka markasta eegaa markii dhibaatooyin ku yimaadaan, xiriirka adiga iyo Ilaahay idinka dhexeeya waa kee, maxaa gaabisay, maxaa ku wanaagsan tahay, maxaa lagaa rabaa inaad soo improve garaysid oo aad kor u qaadid. Marka kadibna dhinaca oo lamaanaha ahna, wax alla wixii dhibaatooyin idinka dhexdhaca, markaas kadib inaad samaysataan wiigiiba mar oo kale inaad wada fadhiisataan oo aad ka wada hadashaan yacni dhibaatooyinka ama carqalada idin dhex yaala familka muxuu yahay. Micnaha markaa la wada hadlayo ama markaa dhibaatooyinka aad solve gareynaysid oo aad xalinaysidna, waxaa wanaagsan in qofka kale inaad dhegeysatid, inaa waqti siisid, in aadan tusin maxay inaa power oo ah in yacni qofkan kale oo aad ka power weyn tahay. Waa inaad si cadaalad ahaan qof yacni wixii aa u eegtid, yacni xalin oo mushaakilaad oo dhinac walba ayaa hataa weliba taas ku fiican. Micnaha ma aha keliya tan oo guriga ah. Marka qofkii markaa dhegeysatid dhibaatooyinka meesha yaala, adigana dhibaatooyinka aad sheeganaysid inaad fiirisid waxyaabaha ugu muhiimsan. Marka inaad soo qaadataan waxyaabo badan oo waxaa jira dhibaatooyin mar walba dadka isla nool dhibaatooyin badan waa yacni way ka dhexdhacaan, waxyaabo oo la iska iloobi karo oo la iska dhaafi karo iyo waxyaabo kale uu qofka yacni in uu ku yeelanayo. Marka waxyaabaha saytii oo kale oo qofka in ku yeelanayo, effect gareynaya, waa in yacni si wanaagsan loo xaliyaa. Sida loo xalin karo hadday yihiin waxyaabo la xalin karo, waa inaa meel isla imaataan, yacni iskugu imaataan oo aad tirahdaan: "Arrintaneeti ka waran, sidee u xalinaa? Dhibaatooyinkaas baa sheeganaysaa, sideen u hagaajin karnaa?" Ama marka horeba marka uu qofka uu dhibaatooyinkaaseti oo kale oo ugu waaweyn markuu sheeganayo, badanaa waxaa wanaagsan in uu ka hadlo sida uu u dhaawacay. Mathalan dhibaatooyinka waxaa laga yaabaa qofka inuu uu dareemo xanaaq, waxaa laga yaabaa qofka inuu hurdadii ay ka tagto, waxaa laga yaabaa qofka inuu cuntadii xataa ka tago, qofka waxaa laga yaabaa inuu dareemo xataa low self esteem, in maxay yacni qofka aan qiimo daro oo kale. Micnaha the way uu u feel gareynayo ayaa mar walba wanaagsan inuu qofka kale lamaanihiisa inuu u sheego. Marka waxoogaa way dhib badan tahay dhaqan ahaan, dadka qaarkooda uma lahan oo markii dhibaato ama wax yimaadaan sida loo xalinayo. Waxaa laga yaabaa qofka markuu dhibkiisa u sheegto inuu qofka kale isla markiiba uu xanaaqo, u dhaho: "Waxaas waxaas baad ku xanaaqaysaa," inuu judgment uu ku sameeyo, uu dhaho: "Waxaasaa ku xanaaqaysaa, adiga ma xasuusataa sanad ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano wax adiga ay igu sameysay? Do you remember?" Waxyaabahaas oo dhan inuusan soo laba kacleynin, uusan yacni meeshii uu ku sheegin. Yacni markii la wada fadhiisanayo waxaa wanaagsan inuu qofka qofka kale uu u dhaho, yacni waxaan rabnaa waxyaaba oo yacni dhexdeena ku jira ama waxyaaba aan tuhunsanahay, waxyaabaha oo iin iigu reebay inaan ka hadalno. Micnaha micnaheygana ma aha inaan dhibaatadii aan haysatay inaan sii ballaarino. Micnaheeda waxay tahay inaan laabteeda ku nadiifiyo oo aan kuu sheego wixii markaas aan kuu hayo. Mar walba inaan kuu qoslo oo yacni waxyaabahaasna igu jiraan ma fiicna. Waa inaan open ku noqdo oo aan kuu sheego, yacni in si nabad labadeena dhexdeena oo nooga dhexdhacdo sidaa darteeda. Marka qofka markuu hadlayna inuu hadalka aad usii dheereenin, inuu yiraahdo: "Ma xasuusataa maalintaas maalintaas markaan yacni telefoonka iskula hadalnay, yacni hadalada ay tiraahda aad baa ooga danqaday?" Yacni inuu wixii soo gaabiyo. Qofkan kalena markii loo sheego uu dhaho qofka: "Aniga ma ugu talagelin inaan ku danqiyo, ani uguma talagelin inaan ku careysiyo, ani uguma talagelin inaan hurdo la-aan ku dhigo." Yacni markuu touch uu taabsiiyo feelingkiisa, qofkan waa bini aadan, inay naxariis ayaa galayso. Marka inuu yiraahdo: "Raaliga ahaa walaal, intaas uguma talagelin." Marka intaas keliya waxaa wanaagsan qofkii kalena inuu ku qanco, inuusan hadalkii sii dheerdheereenin ayaa aad iyo aad u qurux badan. Inuu yacni uu ku qanco.
Uu weli haddii yani Ilaahay dartiisa waxyaabo badana in uu ku dhaafana aaday u fiican tahay. Markuu Ilaahay dartiisa qofku waxyaabo badan uu ku dhaafo, yacni Ilaahay abaalgud badan buu ku siinayaa, gurigiina wuu idin barwaaqeynayaa. Marka labada dhinacba sidaas ayaa wanaagsan in yacni ay isu tusaan ixtiraamka, inay isu tusaan yacni inuu qofka kale uu u sheego yacni dhibaatooyinkiisa, sidaas inay yacni insha Allah u xaliyaan. Marka maanta taasi waaye. Marka xalinta dhibaatooyinka, su-aalihiina insha Allahu tacaala waad inoo soo gudbin karaysaan. Marka waxyaabaha badana oo haddana dhibaatooyinka, xalinta dhibaatooyinka oo xoogaa yar calqaladaad ku sameyn kara qofka, waxaa ka mid ah waxyaabaha la yiraahda addictionka. Marka qofka markuu addiction waxaa la yirahdaa waxyaabaha balwadda ah ama waxyaabaha qofka uu qabatimay uusan iska deyni karin, waxyaabaha qofka uu yacni controli karin nafsadiisa, wax alle waxay jeceshahay uun yacni nafsadaada inay ku horseedo, adigana aad raacdid. Yacni waxyaabahaas waa waxyaabaha oo la yiraahdo addictionka. Marka waxaa wanaagsan wax yar inaan asagana aan yacni aan ka hadalno waxyaabaha oo balwadaha ah waa maxay. Marka balwadaha dadka qaarkood waxay u yaqaaniin waxyaabaha oo sida balwadaha waaweynka. Yacni guud ahaan haddaan eegno, qof walba hadduu xusuusto ama oo qof walbana dhegeysanayo, waxaa laga yaabaa inuu balwado qaar uu leeyahay. Marka insha Allah warqadii qalin qaata, yacni ama ka fikiraba waxyaabaha balwad adiga u leedahay. Balwad waxay noqon kartaa waxyaabo wanaagsan, qaarkoodna waxay noqon kartaa waxyaabo xun. Marka waxyaabaha oo aanan wanaagsaneyn ayaan ka hadlaynaa, ma ka hadlayna balwadaha oo wanaagsan. Marka balwadahana qaar waxaa jira oo dhibaatooyin badan uu qofka physical ahaan, mental ahaan u keeni kara, yacni financialkiisa, yacni dhaqaalihiisa, yacni familkiisa dhibaatooyin u keeni kara, caruurtiisa, bulshada uu ku nool yahay, ama caafimaad ahaanba naftiisa. Marka insha Allah waxaan yaro guud mareynaa adiga 2 daqiiqo oo kale in bal inaa eegtid qof walba caadiyan waa maxay horta balwad ama waa maxay yani ama waxyaaba addiction. Horta ma leedahay waxyaaba addiction? Ka fikir bal naftaada, waxyaabo oo aadan ka celin karin ma jiraa? Qofka biniaadanka waxaa loo baahan yahay in waxyaabaha naftiisa yani baratay oo in uu ka celin karo, uu controli karo. Hadduusan controli karin ama dhibaato keena, waxyaabaha waxaan dhihi karnaa waxyaabaha addiction ah. Mathalan shoppingka oo kale, qofka inuu shopping addicted, inuu maalin walba inuu baxo, lacag qarash gareeyo, ama haduu inuu meel haduu maraayo inuu yani dukaan iska galo, wax iska soo spend karo, kaasna waxaa la yirahdaa kind of addiction. Waxaa la yirahdaa qaarkood yani addictionka waxaa soo gali kara waxyaabaha gamblingka la yiraahdo ama khamaarka. Waxaa soo gali kara waxyaabaha balwadaha ah sida qof oo yani xaaraanta ku dhaca, sida macsiyada oo kale. Waxaa dhici karta maxay balwadaha qaarkooda, maxay cuntadoo kale, cunto badan markaa adiga cuntadaada markaa raashiin badan markaa cuntidoo kale balwad u leedahay oo kale oo aadan iska istaajin, iska stop gareyn karin. Waxaa dhici karta ina qofka cuntadiisa, cuntooyinka qaarkooda xataa uusan cuni karin, oo marka cunto uu cuno oo kale uu qofkii soo mantajiyo oo kale, bulimia, xanuunadaas ayaa la yirahdaa. Marka cuntada oo kale, cuntada ama qofka inay ku zaaid u cuno, ama inuu cuntada mar alle markuu cuno ama uu soo mantaga, ama uu daawooyin qaarkood uu cabo oo markaaseeti aan caloosha bixiya. Waxaa dhici karta balwadaha qaarkooda, yacni mathalan haddaa subaxii soo kacdid oo kale, haddii aadan shaah cabin in aadan banaankaba u bixi karinba, ama haddaa qaxwo cabtid, kafiinka qaxwada oo kale, inaadan bixi karin, inaadan waxba qaban karin. Marka waxyaabo badan ayaa la yirahdaa, sida hadaa addiction camal ah ku tahay sida TV-ga oo kale, aadan maanta dhan aadan kasoo dhaqaaqi karin. Waxyaabo programo TV marmarka qaarkood way fiican tahay, programyo badan, filma, waxyaabo oo documentary ah baa jiro, waxyaabo wanaagsan, waxyaabo badan iyo waxyaabo xunba. Marka qofka yacni addiction markaan TV dhahayo, waxa waaye qofka maanta dhan inuu iska fadhiisto TV-gaas keli, asagoo howlo badan u yaalin, wax badan uu naftiisa controli karin. Waxaa kaloo jirta yacni waxyaabaha balwada markaan ka hadleyno, internetka oo kale. Qofka markuu internet addiction uu noqdo, maanta dhan inuu internetkaasi uu ku dhex jiraado, mar alle markuu soo kaco, ha ahaado roomka chat roomska ha ahaado ama Facebook ha ahaado ama waxyaabo kale. Marka Waxyaabaha seyta oo dhan baa waxaa ama cayaarta gameka oo kale, caruurta cayaaraha oo gameka ah ha ahaato, meelaha xataa ama meelaha dancinka ama loo aado sida clubyada oo kale. Marka waxyaabahaasi ama sida drugska, qaadka, muqaadaraadka oo dhan, waxyaabahaasi oo badan waxaa waaye waxaa laysku yiraahdaa waxyaabaha oo balwadaha. Laakiin qofka hadduu uu arkayo inuu controli karo, yacni waxyaabahaasiti, yani addiction ma dhihi karno. Micnaha waqtiyada addictionka ay yimaadaan waxa waaye markuu qofka waxyaabihii si zaa'ida u isticmaalo, si aad u badan. Markuu waxyaabaha si aad u badan u badan u isticmaalo, waxyaabihii addiction bay imaan karaan. Marka waxaa dhibaato ku noqonaysa qofkaasiti, dadku uuna nool yahay, naftiisa, caafimaadkiisa, waxyaabo badan. Marka maadaama arrintan waxaan oga hadlayna, maadaama xalinta dhibaatooyinka aanu ka hadlayno, waxaa soo baxaya dad yani dhibaatooyinkaas oo badan. Marka hadda hadduu ilaa yiraahdo, wiigii hore dad badan baa nala soo hadleen oo yiraahdeen qadadka telefoonada waa inaad badisaan. Marka aad iyo aad ayaan maxay waa ugu mahadsantihiin idin leenahay waxaad warbixinta amar wal barnaamijka kasoo saar kasoo bixisaan. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Marka insha Allah hadda qadka telefoonada waa idin badin doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Marka qadadka telefoonadan insha Allah waa furi doonaa hadduu ilaahna gaarsiiyo. Marka waxyaabaha seti baa maanta insha Allah ka hadli doonaa. Waxyaabaha relationshipska ahna, yacni waxaan kaloo oon ku dari doonaa hadduu ilaah yiraahdo, qofka markuu uu yani ama uu guursado ama maxay ama qofka uu qofka kale uu nalool yahay, waxaa wanaagsan mar kasta inuu horta nafsadiisa in uu qof kale iska dhigin. Mathalan sida aabe ahaan jiray oo kale ayaan rabaa, ama sida hooyo ama ayeeyo siday expect garaynaysa inaa u dhaq yani u dhaqantid. Yacni qof kale si uu rabo inaadan gurigaaga ugu dhaqmin, sida adiga aad u malaynaysid inuu xaq yahay, inuu wanaagsan yahay. Haddaa arki jirta yacni magaalada aad ku nooleed aabayaasha siday ahaayeen ama dhaqankoodii ama siday ahaayeen, haddaa isleeda adiga haddaadan sidaa u dhaqmin, yacni inaad dareemaysid inaad daciifnimo, ma ah daciifnimo. Marka waa inaa eegtid yacni dhaqanka ugu wanaagsan oo islaamka ah waa sidee, su Ilaahay kugu jeclaado, gurigaagan Ilaahay inuu kugu barakeeyo. Waa inuu sidaasoo kale inuu ahaado naftiisa, inuusan naf kale inuusan eegin. Marka tan kalena dhibaatooyinka oo muqaadaraadka ama addictionka, in uusan qofka nafsadiisa uu isdhihin meel yacni nafsadaada way kuu dhamaatay, meel qar baa joogtaa, meel qar baa joogtaa, in uusan isdhihin. Yacni inuu mar walba uu eegaa yacni wax badan oo yacni waa isdaba qaban kartaa naftaada, waad isdaba qaban kartaa. Yacni keliya waxaad taagan tahay meeshii crossroadka, meeshii nafsadaada yacni oo yacni waad ka soo baxday xuduudii, laakiin ma aha micnaha dib uguma noqon kartid. Of course dib waa u noqon kartaa. Of course dadkaasna caawinaad badan bay u baahan yihiin. Of course nafsadaada noloshii abal aa ku jirta nolol ka wanaagsan waad geli kartaa. Yacni haddaad try garaysay ama aad dadaashay in aad stop garaysid ama balwadahaaga inaad joojisid, haddaa awal dadaashay, yacni ma aha mar dambe ma dadaali kartid. Waxaa qaadi kartaa yacni approach kale oo dadaal kale. Marka mar walba inaad niyadaada tustid in aad kasoo noqon kartid. Qof xun ma tihid, qof weak ma tihid, qof nacasa ma tihid, qof noloshaadii sidii awal ahayd ka wanaagsan sameyn kara baa tahay. Dadka yacni arkaya dadka balwadaha lehna inaysan yasin, inaysan dhihin qofkaas balwad buu isticmaalaa, qofkaasi waa sidaan, qofkaasi waa qofkaaseti. Wuxuu u baahan yahay support. Waa sida nafsadaadoo kale inaad qofka uga soo qaadid, qof weyn iyo qof yarba haddaa aragtid oo yacni dhibaato ku jira, naftaadoo kale inaad kasoo qaadid, qofka inaad dhegeysatid, qofka inaad caabisid. Ma aha in qofka lagu sheekeysto, ma aha in la yiraahdo qofka noloshii way ka dhacday, ma aha in la yiraahdo dhibaatooyinka keliya anaga aan haysano waa muqaadaraad iyo waa qaad, laakiin inuu eegaa maxaa waxyaabahaasi keena iyo sidee uga qaban karnaa. Maxaa yeelay qaadka weligiisa waa jiri jiray adduunyada, weligiisa wuu jiri jiray iyo ka yara badana way jiraan weliba, laakiin in la eegaa sidee loo xalin karaa. Waa inuu approachyo badan inuu qaado, yacni inuu caabinaadyo badan inuu raadiyo, kan haddii uu wanaagsanaan weyse kan kale inuu eego. Marka qofka dadka noocaas oo kale markaa caabinaysaana, marka la caabinayna, Waxaan niri number one inaad qofka dhegaysataan. Yacni haddii aad qofka intaa u tagtaan asagoo dhibaataysan oo la dhaho, "Waryaahe, halkan baad fadhisaa mar walba, war jooji," baa lagu leeyahay, "maba aad joojinaysid ee maxaa kugu dhacay?" Sidaasi way kaa fiigayeen, ma kugu soo noqonayaan, mana ku dhegaysanayaan. Caawinaadaas oo kale uma baahna dadka markaaseti dhibaatooyinka oo addictionka qaba, ma u baahna caawinaad noocaas oo kale. Haddii aad tiraahdo, "Warheedha, kaale masaajidka gal ama kaale Qur-aanka Ilaahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa buu inoo sheegayaa, Rasuulka sal alay wasallam sidaa iyo sidaa," waxaa laga yaabaa ma qaadan karo because nafsadiisa way xiran tahay. Nafsadiisa way xiran tahay. Waxaan ka wadaa markuu qofka depressionka qabo, yacni rajo badan niyadiisa inuu wax qaban karo ma la aha. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan in uu dadaalay in uusan sameyn waayo. Marka in yacni dhibaatooyinkaas oo dhan loo geystana ma aha. In waxaa wanaagsan qofka dhibaatooyinka oo addictionka qaba, dhibaatooyinka qaadka ama qamriga ama waxyaabaha la halmaala oo dhan, dhibaatooyinka dadka qaba, waxaa wanaagsan in uu yacni sida nafsadaada oo kale, haddii qofkaasita naftaada oo kale inaa uga caabisid naftaada sida ay tahay, in qofba qofka qof kale inuu aado ama meelaha muqaadaraadka ama ku isticmaalaan, inuu qofba qof gacanta qabsado, uu yiraahdo, "Aniga qofkaas iyo qofkaas baan rabaa ma yacni ayaamahan in aan caawiyo." Sidee u caawin kartaa? Inaa la sheekeysatid, inaa meel aad tirahdid, "Wiiga dambe meel baa aadeyna, ma ii raaci kartaa? Soo labiso." Qofkuu ku raacaa. Haddii Ilaahay lacag ku siiyey, inaa meelaha yacni casho oo kale inaa geysid, inaa iska dhegeysatid, bal qaadkan iyo arrintan nooga waran, bal siduu yahay. Yacni qofka si tartiib tartiib uu ku xog waramo oo aad tustid kalsooni oo aad tustid haddana siduu bal ku dhaawacaa, wax dhibaato uu nafsadaada u geysanaa miyaa jiro. Yacni of course qofka si fiican buu kula hadlaa. Ma jiraan waxyaabo oo benefit ah, waxyaabo wanaagsan, faa'iidooyin uu ku leeyahay, uu kuu sheekeyn, haddana wiiga dambe haddana inaa balansatid. Yacni sidaasoo kale baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof dadka bulshada, yacni dad isku filan in aan noqono, in meelo loo sameeyo oo sida rehabilitation oo dadkaaseti lagu caabiyo in ay yacni xataa bil, 2 bilood, 3 bilood, hadba siday ay u kala daran yihiin, in ay xataa seexdaan in lagu caabiyo. Dadka caawinayana inay ahaadaan dad garanaya yacni macnaha addictionka. Marka insha Allah taleefono badan, taleefono baa ku jiraya umaleynaa qadadka. Waxaan ka codsanaynaa hadduu Ilaa yirahdo in uu noo furo qadadka insha Allah, maadaama naga soo codsateen bal inaan hadalka yareeyo, su-aalihiina badan inaan qaado. Telefoonka ugu horeeya insha Allah qadadku fur. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Wacalaykum asalaam, iwar walaalay.
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay.
Walaal, waxaa kaala soo hadlayaa Norway, magacayga Muuna lay dhahaa.
Maasha Allah.
Marka walaalay, waan xanuunsanayaa walaalay, waxay xanuunayaa ee mergiyada. May maqashay?
Si fiican walaal, si fiican, si fiican, ha.
Marka dhakhtar baan mar u tego, wuxuu yidhi xanuunka isfiilatadaa ku haya, dawooyin buu isiiyey, waa ka roonaaday. Xanuunkiiba haddana igu soo noqday. Dhakhaatiirta halka waa u tego, waxaan ku idhi waxaa i hayaa madax xanuun iyo ilowsho badan, maalin walba guriga waa ka lumaa, dukaanka marka aan galo albaabkaan ka baxo ma garto. Marka waxay igu yidhahdeen duug maad u baahan tahay, garbaha iyo lagaa duugo, maxaan ku idhaahdaa, iyo surka. Marka dhakhtarkiina dhowr jeer baan u tegay oo ballan bay iisoo tuuri waayeen. Marka waxaa i haya feker badan, margiyada markaa taabto indhaha ay ilmeynaya, maxaan ku idhahdaa, waxay haysa welwel badan aan intaa welwelsanahayna. Ha, iyo ilowsho badan, ilowsho aad u badan.
Okay, walaal, fikirka iyo walwalka badan oo ku haya, yacni maxay u badan yihiin? Muxuu u badan yahay walwalkaaga iyo fikirkaaga?
Waxaa u badan hawl yari hadday igu soo kororto ama aan islaahdo qababa, waan fekerayaa, ma seexanayo. Wax yar hadday niyadayda kusoo dhacaanba.
Okay.
Ha, ma seexanayo, maxaan ku idhaahdaa, waan werwerayaa, maxaan
Laakiin ma micnaha ma ku caawinaa haddii xanuunada oo mental healthiga badanaa, mental health markaan dhaha waa anxietyga, depressionka, yacni waxyaabahaas oo dhan, xanuunadaas markii dadka ay ku yimaadaan badanaa Ama ay qabaan wax yar oo murugo yar markay ku yimaadaan ma u adkeysan karaan, wuu kasii darayaa, mar walba way ka fikirayaan, way fikirayaan. Laakiin waxaa wanaagsan bal markaasi oo kale inay xusuustaan hadday fikir badan sameeyaan iyo hadday murugo badan sameeyaan, arrintii markaa kusoo korodhay may xalinaysaa? Waa may. Waa inuu qofka kaa markasta isxusuusiyo. Marka mar walba inaad kaas isxusuusisid baa fiican, inaad tiraahdid yacni alxamdulilah, arintaaseeti yacni intaas baa ka qaban kartaa, inta aadan ka qaban karina dadka uu kula qaban karo inaa ula aadid, kula caabiyaan, inta aadan ka qaban karina inaad tiraahdid arrintaaseti ma qaban karin. Waa inaad nolosha yacni runta realityga inuu qofka oo istuso, uu yiraahdo haddaan ka fikiro waan walwala, haddaan walwalo hurdo ma seexan karo, yacni kaas macnaha ma ka bixi karo. Macnaa taas horta mar walba inaad taas isxusuusisid baa fiican markay dhibaato kugu soo gudboonaato. Laakiin arrimahan kale oo xanuunada kale oo yacni nervouska iyo kulli dhakhtarkaagana insha Allah ayaa mar walba wanaagsan, dhaqaatiirtaada inaad si toosa ula xiriirtid. Waxyaabaha murugada kuu keenaya, welwel kuu keenana mar walba insha Allah ka fogow, si aadan ilowsho badan iyo waxyaabo badan yacni inaysan kugu sii zaa'idin xanuunka. Waana mahadsan tahay Nuura, jazaaka Allah kheyran walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Telefoon ku xiga, waxaan u maleynayaa telefoonkaaseti waa ismaqli weynay ama wuu go'ay insha Allah. Marka waxaanu sii wadanaynaa hadduu ilaa oo telefoon leen kale baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawa barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa meesha aad ka hadlaysid iyo magacaaga insha Allah, qof walba inuu intaas soo hormariyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Shucayb Ibraahim Macalin Muuse, waxaan ka hadlaa Dooxa, Qatar.
Maasha Allah, walaal kusoo dhawo barnaamijka, maxaan kaa caawiyaa?
Fir walaale, waxaan ku warsanaa drug abusedka qofka mar bersembria markuu isticmaalayo jaadka laasiman traumatized miya?
Ma dhihi karno markuu qofka drug isticmaalayo ama markuu qofka wax alla ama qaad isticmaalayo ama alcohol isticmaalayo ama waxyaabahaas oo kale, ma dhihi karno qofkaasayt waa traumatized, ma dhihi karno dhibaatooyin baa haystaa, ma dhihi karno. Maxaa dhacay? Yacni qofka qof walba si buu u isticmaalaa. Qof enjoyment, qof wuxuu u isticmaalaa inuu fun helo. Qofka dadka qaarkood waxay u isticmaalaan inay yacni social gathering oo kale, inay meel iskugu imaadaan. Dadka waxay u isticmaalaan dhaqan bay u barteen, ama wedding oo kale, wedding dadka markay isku yimaadaan. Ma la dhihi karo qof dadka isticmaala waa traumatized, ma dhihi karno. Qof walba waa inaan dhegeysano xaaladda oo ku kaliftay yacni inuu waxaan isticmaalo. Laakiin markay addictive noqoto qofkii baa waxaa la dhihi karaa qofkaneti waxyaabo badan baa ku kalifo markuu zaa-id qofkii u isticmaalayo. Waa mahadsan tahay walaal Shucayb. Leenka ku xiga, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, telefoonka iska gaabi si aan kuu maqlo insha Allah.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Codka iska gaabo please.
Waan iska gaabiyey walaal.
Jazakallah.
Walaal, waxaan rabaa Zaynab Xasan baa la yidhaa.
Maasha Allah, xagee kasoo hadlay Zaynab?
Leicester walaal.
Leicester, kusoo dhawaa barnaamijka insha Allah. Maxaan ka caabinaa?
Waan ku dhaway, waa jazakallah. Waxaan rabay walaal inaan ku weydiiyo su-aal.
Yes walaal.
Waxay tahay su-aashaas walaalayn, matalan qofku markuu haysto carruur teenager oo teenage noqonaya, waad iska aragtay, way dhib badan yihiin ciyaalka qurbahan teenagekii.
Sax sax.
Markaad wax u dirto, dee hooyaatay amba iskoolkii dhibaato laga soo sheegay, aad wax ku tiraahdo, haddii ay markay questionkii aad wixii aad ku tiri kugu soo celiyeen iyagoo qaylinaya, sidii aad maxaa la yidhaahdaa adiga cadhadaadii aad uga hortegi lahayd ee aanad u kici lahayn, sidii aad isaga difaaci kartid inaad advice naga siisid, because ilmihi hadduu isaga xanaaqo u qayliyo, waalidkii inuu isaga dee positive inuu keeno oo aanu adiga ka arkin inaad maxay dhahay xanaaqsan tahay oo sidii aan meesha daciifina oo meel taad naga caawiso.
Okay, waa mahadsan tahay, maasha Allah. Walaashay, mar caruurta way dhib badan yihiin. Caruur oo si raaxa leh adduunyada lagu soo koriyey oo ku weynaadaan ma jiraan. Taasoo kale markay imaato waxaa ku caawin kara marka caruurtii wax u dirtid ama wax ay kugu oo ama kugu soo afceliyaan, Marka waalidka qaarkiisa waxaa laga yaabaa inuu lose gareeyo controlkii ama yani patientkii inuu lose gareeyo. Af Soomaali waxaan ku dhihi karnaa macnaha yani inuu degnaanshihii waalidka lahaa inuu lose gareeyo, inuu xanaaqa baa dhici karta. Laakiin inuu xanaaqa baa dhici karta, marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu ilmihii wax u geysto xanaaqaaseyta uu ku xanaaqayo, because maskaxdiisi waalidkii ma jooga. Laakiin mar dambe waxaa laga yaabaa in uu ilmihii dhib ku dhaco xanaaqi uu u geysto dartiisa, uu hadhow kadib haddana waalidkii uu yacni ka tiiraaniyoodo arrintaaseytii uu caruurtiisii u geystay. Marka mar walba waxaa wanaagsan in aan ogaano dhibkaaseyta siduu caruurta u yeeli karaa. Hadhow dambe haddana caruurta haddana jib dhabtay kuusoo fadhiisanayaan, adigiina waad naxaysaa, ilmihiina waa naxayaan. Maxaa waxaasoo dhan ku geeya? Carab baa ku geysay. Marka ilmaha markii sidaasoo kale la arko, markay kaa hor yimaadaan, waa la cuudbilaystaa. Xanaaqi aa qabtidna laguma bixiyo, because waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ayagaba caro ay leeyihiin badanaaba inay caruurta iskaga baxsadaan, xataa caruurtiyo waxba hataa ka haleynin qaarkood. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa markay ay wax haleeyaan oo kale, waxyaaba oo waalidku u dulqaadan karin. Okay, ilmahaas idi kasoo qaad naftaada oo kale. Haddii adiga iyo positionka waxaa geysaa positionka caruurta naftaada gee. Haddaa adiga sidaasoo kale ahaan lahayd, yacni sidee jeclaan lahayd inay hooyo kula dhaqanto, ama adiga sidee jeclaan lahayd lagula dhaqmo? Ma in lagu dharbaaxo, in lagu dilo ma jeclaan lahayd? In yacni macnaha ciqaab aad u weyn in lagu gaarsiimaya miyaa jeclaan lahayd? Maya. Isla markii soo xasuusa naftaada oo kale kasoo qaad. Teeda kale waxaa wanaagsan inuu qofka xusuusto yaraantiisii, agekaas exactly markuu ahaa siduu ahaa. Marka xoogaa yar wuu dejinaa qofka. Marka insha Allah waa aaday u dhib badan tahay. Ducada, duco badan insha Allah mar walba aad dukanaysaan iyo markaadan dukanayninba ducada badiya. Waxaa ku duceysanaysaan yani ha noqdo waxyaabaha oo caruurtiina dhinaca ka maqan ama dhinaca ay rabaan inay develop gareeyaan. Marka insha Allah mar kasta ducada, ducada, ducada hala badiyo. Wayna caabine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaat. Leenka ku xiga.
Hello.
Walaal, waa ku maqlayaa si wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi barakaat. Magacaaga iyo xaggaa kasoo hadlaysid insha Allah.
Bristol, walaalo.
Bristol, magacaaga?
Ismaan Cali.
Aha, walaal Ismaan, kusoo dhawaa.
Ismaan Cali. Ismaan Cali, ma maqashay?
Maana Cali maa leedahay?
Ismahaan.
Ismahaan Cali, yes.
Haa xabiibti.
Haye walaal, maxan?
Abaayo, waxaan ku weydiin rabay. Gabar saaxiibada waxay igu tiri habeenkii markaan seexdo nightmare-kayga badanay dhahday. Too much waay.
Ha ma
Marka allaala markaan seexday tiri oo indhaha issaaro, nightmare badan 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 arkaa, waxyaalo hore, waxyaalo dambe, wax mar kasta yacni.
Okay, wax kale may qabtaa ma jiraa? Yacni nolol maalmeedkeeda caadiga siduu yahay? Ma fikir badan tahay? Ma qof depressed ah miya? Qof yacni xoogaa yar aanan happy ahayn miya? Maskale qof caadi iska happy ah waa.
Happy waaye, way fiican tahay, nolosheeda okay.
Maskale mar walba markaa aragtidbo yacni qof iska diiqsanoo maxay oo aan faraxsaneen?
May, buuq iyo waxaas ma jiraan, okay waay.
Waa just waa uun habeenkii. Okay. Waxaa laga yaabaa habeenkii markuu qofka uu seexdo uu maxay riyooyin badan uu arko. Nightmareka wacnaa waa riyo, riyaa ka wadaa soo maaha? Riyayaal badan, waxyaabo badan soo maray iyo kulli. Waxaa laga yaabaa in arrin oo aanan la xalinin oo hore inuu qofkii uu kusoo noqnoqonayo, ha ahaato yaraantiisii dhibaato uu soo maray, childhoodkiisii markuu caruurta ahaa, waxyaabaha uu yacni waxyaabihii weli maysan ma xalin, ma aysan ka hadlin. Reasonada markaa arrintii ka hadashid, qof ugala hadashid, qof markaas khibrad u leh arrimahaaseeti ama counselor u tagtid, ula hadashid, yacni waxaad fahmaysaa reasonadii waxyaabihii ay ku imaadeen. Qofkii yacni wuu yacni si wanaagsan buu u fahmaa. Marka ma laga yaabo riyooyinkaaseti inay soo noqnoqdaan? Yacni arrin ayaa jirta, arrintii oo yacni arrin hore, trauma hore oo aanan dhammaanin oo qofkii.
Mada maskaxda ma wax qaba qofkaas?
Maya, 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 waxba kama qabo, waxba kama qabo maskaxda, waxba wax uu ka qabo male, laakiin waa arrin uusan resolve gareynin. Yaa walaal, insha Allah aada umahadsantaa. Waa inay arrintaasi ka hadasho, ka hadasho, ka hadasho, yacni si ay uga baxdo. Qof markaa u tagtay counselor, arrintii aad kaga hadashid, arrintaas iyo arrintaas baa habeen walba kaga murgaa. Waxaan arkaa anigoo la ibursanayo, waxaan arkaa anigoo hebel hebel isdagaaleeno. Waxaa laga yaabaa caruurta markaa caruur isla tihiin, abaayo oo kale isdagaali jirteen, wixii oo kale kuusoo baxayo. Waxaa laga yaabaa wax xaqdaro ah lagugu sameeyey oo kale, wixii oo kale isla exactly arrintii sidii u dhacday ayaa mar walba ku hor imaanaysa oo arkaysid. Xataa waxaa laga yaabaa riyadii xataa inaad ku oysid oo mar walba arrin sideed. Marka arrimahaas oo kale markuu jiro, waa inay qofka uu ka hadlo, si hadduu rabo in ay iska baxdo. Marka wuu degayaa, wuu ogaanayaa arrintaasi siday ku dhacday. Yacni waxaa ogaanaysaan bini aadanka baa lagu fahamsiinaa yacni inay different kala yihiin qof alla qofkii markaaseti oo arrintii oo ku lug lehbo. Insha Allah leenka kale ayaa eegeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga, telefoonka walaal iska gaabiya.
Haa, waa iska gaabiya abaayo. Waxaan rabay hadda inaan ku halo, may maqlaysaa?
Si fiican aan ku maqlaa, maasha Allah. Magacaa iyo xaggee kasoo hadle?
Gabadhii hadda soo hadlaysa camal oo dhahaysa, yacni markii aan seexdo waan riyoodaa. Waxaa ay jirto duco la akriyo. Subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, oo min 30 jeer eh. So marka qofka riyadu wuu ka yaraanayaa.
Haa, waa mahadsan tahay walaashay.
Haye walaal.
Haye, maxay mar walba markuu qofku uu seexanayo inuu qul acuudu birabinaas, qul acuudu birabbilfalq, qul wallah, ayatu kursiga intaba inuu akristo oo ismarmariyo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Waxyaabo badan ayuu yani qofka ka reebaa. Laakiin markii haddana qofka jiro in arrin ay jirto oo yaraantiisii soo martay, of course qofkii waxawaa riyadii way kusoo noqnoqonaya, wixii maskaxdiisa ma ka baxaayo, ama jiif ama ha jiifo, ama xataa maalintii ha joogo, ama markuu caruurta canaananayo ha ahaato, ama normaliba nolol maalmeedkiisa mar walba way kusoo dhacayaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu xataa bulshadii ka go, waxaa laga yaabaa inuu qofka bini-aadanka kale aaminaadooda inay ku yaraato. Marka aragtiin waxyaabahaas oo kale, waxaa wanaagsan in aad wixii aad ka hadashaan mar walbana, yacni u dhawaanshaha Allah iyo yacni inaadan qofka uusan ka tegin. Maxaa dhacay? Islaamka, qur-aanka waxa waaye yacni guidance. Annagana without guidance ma socon karno. Haddaa qur-aanka dhinac iska dhigtid oo aad tiraahdid nolosha caadiga wada, inaad soo kacdid, baxdid, soo noqotid, baxdid, ma sameyni karno. So mar walba qofka in uu ku dhaqmaa yani guidance, markaa seexanaysid, markaa soo kacaysid, markaa shaqeynaysid, caruurtaas. Marka always inuu qofka uu ku dhex noolaado yani nolosha qur-aanka iyo yani diinta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Leenka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijka xagee kasoo hadlaysaa, insha Allah?
Walaal, London baan ka hadlaya. Magacayga Caashaa la yidhaha. Waxaan doonaya laba su-aalood ku weydiiyo.
Jazaaka Allah, hayna weydii.
Walaal, caadada hore waxay xanuuna lafahoo dhan bay xanuuna, meel kasta, xitaa weliba qaarka dambe ha ku badnaato, ilaa miskaa ilaa lugaha. X-ray waa laga qaaday, dhiig waa laga qaaday, waxba ma qabtid baa laygu yidhi. Mana garanayo sababta. Still way xanuunayaan, way iigu daran tahay inaan markaan fadhiya siraa kac, amba markaan aroortii subaxa kacayo. Labaadna waxa weeyaan, habeenkii markaan seexdo waan hurdaa, mana riyoonayo, laakiin sidii wax hadlayo oo kaloo markaas indhaha kala furo, storyga sidii igu socdo kaloon dareensanay, wax sheekaynayo kale ayaa noqonaya. Labada arrimood baan doonaya bal inaad iga dhaadhiciso.
Okay, marka walaal ha ka bixin, insha Allah. Marka aa sheekeynaysid ama marka aa fikiraysid oo kale, waxyaabaha aa ku fikirtid maxaa ka micnaa? Wax walwal miyaa jira oon yacni noloshaada waxyaabo ka maqan miyaa jira oo aadan weli kaamilin oo yani ma la kaamili karo, laakiin waxyaabo badan oo aad yani stress miyaa jira, insha Allah, noloshaada?
Kale life stress ima socdo, laakiin waxaan isleeyahay problem weyn baa ku haysto, imika saa kuu taabanaya ma garanayo.
Problemki ma garan kartid, ma dareemi kartaa wax oo nolosh yani noloshaada wax ka maqan ama waxaad tabanaysid miyaa jira, insha Allah?
May, waxaan isleeyahay waxaa soo tabanaysaa ma jirto. The normal life un baan ku noolay, laakiin Waan seexanayaa, laakiin waxaad moodaa intaan hurdo dhan maskaxdaydu inay sheekaynayso, sheekaynayso, sheekaynayso. Waan soo toosaya, indhahan kala furaya, sheekada still maskaxdaydu way socoto, way
Okay, markaa isla sheekeysanaysid naftaada, markaa isla sheekeysanaysid, maxaa waay waxyaabaha badanaa aad ku sheekeysatid? Maxaa waay waxyaabaha aad ku fikirtid badanaa?
Waxba kuma fikirayo, laakiin sidii waxa hadduu doono qof la sheekaysanaya, hadduu doono program dad ku dhex jira, wax dad hadlaya, dad wax buuqa, waxaanan fahmaynin oo dayaable oo aan laakiin maskaxdayda ku jirin oo iska socda oo
Okay, adi maa yani waxyaabaha maqashaa miya? Maskal adi maaha waxaad lahay, laakiin waxyaaba yani you hear voices baa maqashaa miya?
Sidii maxa qof sheekasa ma jirto. Masalan qofku markuu riyoonayo kale waa riyo, wixii markaad furtay indhaa waad waayeysaa, laakiin markan oo kale sidii maskaxaadu aanay seexanin ay hadlayso oo kale ay noqonayso.
Okay, hurdadaada waa sidee markaa subaxii soo kacday adigoo dhan madaalan tahay?
Hurdada markaas soo kaco aroortii way igu darantahay, maba ka degi kara sariirta, cabaaraan fadhiyaya, markaas lugahoo dhan xanuunayaan, jilbaha xanuunayaan.
Okay, waa mahadsan tahay walaal. Maxay marka dadka normally oo ay depressionka waxaa jira in qofka habeenkii hurdada qaarkood way ku yar tahay, dadka qaarkood way ku badan yihiin. Hurdadana sideedaba waxaa jirta waxyaabo la yirahdo REM sleep iyo slow wave sleep. Marka qofka uu seexanayo hurdo waxaa jirta slow waveka, waxa waaye markuu qofka si tartiiba u gamo oo hurdo wanaagsan u helo. REM sleepkana waxa waa qofka wuxuu arkayaa wuu jiifaa maanta oo dhan, wuu warwareegaa, indhihiisoo dhan sidaan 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 si maskaxdiisii gudihii oo dhan way shaqeynaysaa, emotionalkiisa gudihii wixii oo dhan. Marka markuu subaxii maba soo kici karo, ma toosi karo. Qofkii hurduu ku jira laakiin ma umaleynaya, yani qofka laakiin ma hurdo. Qofaa arkaysaa agtaada jiifo oo habeenkii oo dhan wuu quurinaya, subaxiin wuxuu ku dhahay ma kici kara, korkoo dhan i jajaban, lafaha dhan i xanuunaya, ma kici karo, xaloo dhan ma seexanin. Laakiin qofkan waa maqlaysaa intuu quurinaya agtaada wuu jiifay. Maxaa waaye yacni maxay waxa waaye qofkii yani enough sleep ma uusan helin. Maxay qofka bini aadankana hadduu hurdo ku filan hadduusan helin, yacni ma charge garaysmaayo bodygiisa. Mathalan telefoon oo kale, markii telefoonka uu bateriga uu ka dhamaado, yacni ma shaqeynayo, ama hadduu daciif yahay si fiican ma u shaqeynayo. Marka qofka bini aadamkana saas waaye. Marka hurdadii inay kugu yar tahay baa yani meesha inoo cadaanaysa oo aa mar walba REM sleep ku jirtid. Marka waxaa wanaagsan inaad qof la hadashid oo aad si fiican oga sheekeysid. Dadka iyagoo dhaha waxna ma qabo baa haddana markii aad qofka soo hor fadhiisatid oo waxyaabo badan baad arkaysaa in ay jiraan noloshaada. So it's good inaad qof la hadashid, dhakhtarkaagana markasta ku noqo oo ah lafaha iyo waxyaabahaaseti. Waxaa laga yaabaa hurdo la-aanta xanuuno badan buu keenaa. Marka fiiri waxyaabaha aad ku welweshid insha Allah. Leenka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaa barnaamijka, xagee ka hadlay walaal?
Mar labaad anigu waxaan ka hadlaa Qadar Dooxaan ka hadlaa. Waa mar labaadan Aan ku warsadaan rabaa.
Shucayb, yes. Haye.
Questionka aan ku warsanayo, su-aashii haday aan ku warsanayo, ninka markuu drugs abused uu yahay oo jaadka cunayo, waxaa asoo depression u yahay ma cunayo jaadka. Marna waxaa tahay wuxuu u cunaa in uu farxad ku helo. Marka ma dhihi karnaa badankooda ummadda waxay u isticmaalaan in oo ka helaan farxad ka helaan, maadaama oo traumatized wadankii u badan tahay?
Ma dhamaysate? Ha ka bixin ya, insha Allah. Okay, markaad tiraahdid drug abusive, abusive micnihiisa waxa waa raalahaw si fiican hadal. Yacni markii hore drug abusivekii ayaa noo gooyay, laakiin drug markuu qofka isticmaalayo baan keliya soo qaadanay. Marka abusive markii la dhahayo waa markuu qofka wixii xadgudbo, sida loogu talagalay maaha, si ka xun inuu isticmaalo. Marka abusive waan dhihi karnaa inuu traumatized inuu qofka yahay, laakiin markuu qofka caadiyan in uu muqaadaraad isticmaalayo ama qaad isticmaalayo ama waxyaabo kale, yacni ma dhihi karno qofkaneti traumatized waaye.
Waxaa laga yaabaa once a week inuu qofku cuno. Waxaa laga yaabaa in uu in yani inay dhibaatooyin badan nafsadiisa ama familkiisi ama waxyaabo badan in aysan ku haynin. Laakiin normally ma ammaani karno, Muslim baa nahay, waxyaabahaneeti oo lacagtaada ku baxayso, maxay lacagta dad masaakiimo u baahan waxyaabo badan. Laakiin markaan generally laga hadlayo, waa markaan qofka nafsadiisa ma garan karno traumatized qofkaas inuu yahay iyo in kale markuu normal qofka uu isticmaalayo. Way fahamtay, insha Allah. Laakiin abusive marka waxaas buu abuse gareynaya, uu si xun u isticmaalaya.
Insha Allah.
Waa i fahamtay soomaa hadda? Waa i fahamtaa umaleynaa, insha Allah. Haddii su-aashaada weli naaqus tahay, nagu soo noqo, insha Allah. Leenka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaagi, xagee kasoo hadlaya, insha Allah?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa London, Yaxya la yidhaahdaa. Waxaan rabay walaal su-aal inaan ku weydiiyo, uma soo gelin, laakiin waxaan doonayay inantii lahayd hurdada iga tegaysa oo maskaxdayda isku sheekeynaysa inaan walaal mid xasuusiyo. Shaydaanka horta Allah subxaana watacaala bini aadamka markuu abuuray, shaydaanka wuxuu jecel yahay adoonka adoomada wan wanaagsan Ilaahay inuu cabsi geliyo, murugo iyo welwelna ku abuuro. Marka walaasheen waxaan kula talin lahaa inay akhrisato labada aayadood ee Suuratu Baqra ugu dambeeya iyo saddexda qulacoodo iyo Qul yaa alkaafiruun iyo Suuratu Tabaarak, inay saddexda inta ay laasimtay inay habeenkii iyo subaxii akhrisato. Markay seexanaysa habeenkiina akhrisato, subaxdiina hadday soo kacdo akhrisato. Ilaahaada raxmaanka ana intay laba ragcadood u tukato ay barido inuu Ilaahay waxan ka kor qaado, because Ilaahay baa kaashifu duri ah, Ilaahay weeyaan kan dhibta qaada. Marka walaal intaasaan walaashay kula talin lahaa iyo walaalaha kale oo ka cabanaya dhibaatooyinka maaragtay maskaxiyana, because maskaxda haddayba dhibaato u timaado waa shaydaan waxa dhibaya, waa shaydaan waxa xusniga iyo murugada ku gelinaya, waa shaydaan waxa kutusaya waxaan jirin inaad kasii murugooto amba wax kugu dhacay. Marka intaasaan walaashay macaane aan kula talin lahaa walaalaha islaamka oo dhan iyo nafteydaba.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, jazaak Allah kheyran. Insha Allah mar walba qofka inuu ku noolaado yacni islaamka, inuusan qalbigiisa aysan marna uu ka yacni marnayn yacni ku dhaqanka diinta, in uu eego kitaabka yaroo Xusnul Muslim, ducooyinka badan ku qoran, salaada badan inuu qofka uu dukado, inuu Ilaahay mar walba uu baryo, insha Allah. Aad iyo aad ayay yacni qofka bini aadanka uga caawinaysaa in naftaada aadan la sheekeysanina, yacni dialogue aadan la sameynin. Aad iyo ayay u wanaagsan tahay waxyaabaha kheyrka ah ee naftaada kuu sheegaysa. Laakiin wax xun hadday naftaada ku yacni ku hogaaminaysa, inaad kasoo hartid yaa markasta wanaagsan. Salaadana marka mar walba inuu qofka uu badiyo yacni aaday u fiican tahay, markuu sujuudsan yahay ducada inuu badiyo mar walba, insha Allah. Leenka xigaan eegeynaa hadduu ilaa yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa barnaamijkana gabagaba ayuu marayaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaa maleynaa leenka inuu kii ugu dambeeyey yahay, waan ka xubnahay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay walaal, maxaan kaa caawinaa, insha Allah? Xagee kasoo hadlee?
Allah walaal, waxaan kasoo hadlaa Sacuudi Carabiya.
Okay, magacaa walaal?
Magacayga walaala Ruqiya.
Okay, maxaa jeceshahay, insha Allah, inaa sheegtid, insha Allah?
Walaashay, hadda gabadha maxaan tirahdaayey si ay hadda ku sheegaysa ay lahayd dadka walaalaha muslimiinta qur-aan ha akhristaan, saas oo kale walaal habeenkan aysan markaan hurdada seexa is iraahdo ma aragtay.
Haa.
Baan haddaan habeenkii qur-aan akhrisan, anaa qur-aankii akriyaya, haddii anaa akhrisanina adu qara waxaan kol qur-aan anaa akriyaya, kol anoo maxaan ku rahdaa ilaa uu qabriga rasuulkaan dul jooga caleyhi salaatu wasalaam oo dhagaxa dhunkanayo, waxa un baan kusoo un baan ku qariya.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Insha Allah ma waxya xanuunada oo marka depressionka ama xanuunada maanka ah, badanaa qofka nafsadiisa wuxuu isku sheegaa waxyaabo aanan jirin, waxyaabo oo markaaseti oo xiraayo, lock uu qofka ka dhigayo. Haddii ay uu qofkii xataa is yiraahdo kitaabka qaado akhriso, wuxuu arkaa asaga uu ka caajisay ama uu dhigay. Hadduu israad tusbaxeyso, wuxuu arkaa asagoo maskaxdiisii maqan tahay, yacni welwelkii haya ama murugadii dhibaatooyinka u keena ayuu mar walba uu qofkii uu ku fikiraa.
Markuu yiraahdo salaad u istaag, qofka wuu cajisaa oo ma dhaqaaqi karo. Markuu is yiraahdo seexo, wixii oo dhan baa kusoo yacni laba kacleenayo, wixii hore iyo wixii markaa jira iyo wax walba. Marka waa caadi in ay dadka ay adeeg uu ku noqdo inay Qur-aanka qaataan, laakiin ma aha qofka inuu stop gareeyo completely. Waa inuu mar walba niyadiisana uu ka duceysto waxyaabihii walwalgelinaya, waxyaabaha culeyska ka dhigaya, waxyaabaha xiraayana in uu ka hadlo. Ka hadalka dhibaatadaada ah u tagtid qof counselor ah oo ka hadashid ama qof yacni dhakhtarkaaga, yani dhaqaatiirta qof yani qaar medical yani ayaa haddaa u sheegtid, waxaa laga yaabaa horta dhaqaatiirta badanaa inay kusoo fieldkooda inuu yahay medical field, aysan khibrad badan u lahayn yani psychotherapy, inay yani ku diraan baa laga yaabaa. Laakiin haddaa aragtid qof markaa khibrad u leh arrimahaneeti oo la sheekeysatid, la hadashid, dhibaatooyinkaaga dhan aad usoo bandhigtid, waxaa kuu fududaanaya yacni waxyaabahaaga, dhibaatooyinkaaga sidaa ku xalin lahayd dhibaatooyinka horyaale. Marka bini aadamka dhibaato badan soo wajahdo, keligiisa waa ku dhib inuu dhibaatooyinkiisii xaliyo. Dadka qaarkoodna way u fududahay, dadka qaarkoodna way ku adag yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, in uu qof ula aado, dhibaatooyinkiisa ka hadlo, wuu fududaanaa, wuxuu arkayaa dhibaatadiisa sida uu u xalin lahaa. Markaas kadib nolol maalmeedkiisana caadi u wadanaa. Marna qofka inuusan ka caajisin salaada, marna inuu qofka ka caajisin baryada Ilaah, marna inuusan ka caajisin yani mar walba inuu duceysto. Taasi waa taas, insha Allah. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, barnaamijkeeni maanta intaas baan kusoo gabagabeyneynaa. Hadduu Ilaa yiraahdo, ilaa aanun yani insha Allah iska arki doono wiiga dambe oo ah Sabtida 2da duhurnimo, insha Allah. Waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.